Qoraagu waa aniga, martida ka soo qayb gashay waa aniga, qofka isku sacbinaya waa aniga, sidoo kale qofka inay guulaysato u baahan waa aniga.
Hoolkan waa uu maran yahay, kuraas fara badanna waa ay daadsan tahay. Ujeedka kuraasta halkan loogu camiray waxa ay aheeday inay ka soo qayb galaan dad badan si markaas loo soo bandhigo buug cajiib ahaa oo ay qortay gabar dhallinyaro ah oo waxbaratay, taasi oo lagu magacaabo Caasho Abuukar. Hase yeeshee Caasha go'aan waxay hore u qaadatay in keliya kuraasta ay khudbad u jeediso, aragtideedana ay u soo gudbiso kuraasta. Waxaa la yaaban tahay in qof dhallinyaro ah hool kiriistay haddana kuraasta keliya khudbad u jeediyey. Maxay tahay sirta ka dambeysa in kuraas cidlaha khudbad loo jeediyo? Waa qiso kugu cusub, laakiin marka hore aan dhegaysano Caasho iyo sidoo kale hamigeeda ahaa in kuraastan ay la hadasho iyadoo kaligeed ah.
Qoraagu waa aniga, martida ka soo qayb gashay waa aniga, qofka isku sacbinaya waa aniga, sidoo kale qofka inay guulaysato u baahan waa aniga. Waman yatawakal cala Allah fa huwa xasbu.
Intaasi kadib waxaan usoo koba gashanay in aan imaano hoolka ay yiileen kuraastii khudbadda ay u jeediso Caaisha, annagoo u kuurgalayno sababta ku kaliftay in kuraas cidlaha khudbad ay u jeediso. Sheekadan ayaana dhex martay aniga iyo sidoo kale Caasho Abuukar oo ah gabar dhallinyaraha, kaas oo qortay buug cajiib ah looguna magac daray Janno iyo sidoo kale Jago.
Buuggan waxaa qorayay adiga hal sano iyo bar. Horta Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa la dhahaa quuste guuleyste ma quusto aa la dhahaa. Qofka raba inuu guuleysto waa inuu noqdaa qof aan quusanin oo adag. Bandhig anigoo ku haminayo wuu ii suurageli waayey. Ilaahay baa mahad iska leh, ma istaagin. Far kaligeed fool ma dhaqdo. Dad badan oo la xiriira way jiraan, shaqsiyaad iyo gurubyaba aa la xiriira way jiraan oo aa dhahay bandhigan igala qayb qaata, balse qof walbo waxaa waaye howlihiisa iyo maxaa la dhahayay shaqooyinkiisa iyo noloshiisaaba cuslaysaybo.
Yani way ka cagajiideen.
Haa. Marka dadka aa arkay inay aamuseen, anigana waxaan jeclaaday in nafteyda aan sharfo, dhiirogeliyo, wixii aniga aan soo saaray buugga qiimaha badnayna aanan qarsanin. Hortay gabar wax qortayaan ahay, waa la isoo dhaweynayaa, waa la igu farxayaa. Qofkii aan dhaho igala qayb qaado, maya ma lagu dhahayo, laakiin maya silent ahaa jirta mararka qaar. Qofka waxaa dhehe garabaa kaaga baahanaha, diyaar waayo ku dhahaa, balse telefoonkiisa inaad dib u helin ama uu shib iska dhahaa laga yaabaa. Xiriirada aad sameeyena ani caqabad ma aysan igu noqon. Dadaa la xiriiray oo bandhigaa rabaa igala qayb qaata aan dhahay way jiraan, balse maxaa lahay qofka raba inuu guuleysto caqabadaha ma celinayaan. Qofkii Ilaahay tala saartana cid qarin karto ma lahan, oo Ilaahay qofkii waxaa la dhahaa uu meel sare gaarsiinayo ama uu darajo gaarsiinayo ma jirto cid ka hortagi karto. Buuggan waa qoray, bandhig way ii suurageli weyday, haddana anigaa qaaday. Goobaha dadka fadhiistaan iyo maqaayadahan tegi jiray, buuggaanaa wadaa, anigaa qoraa dhihi jiray. Haddana dadka waxay aada ugu badan yihiin dhanka social mediaha. Bandhig weyn oo caalami ah inaan u sameeyo anigoo jecel waan haleeli waayo oo way suurageli weyday caqabado badan oo jira. Haddana waxaan jeclaystay inaan nafteydana dhiirogeliyo, dhalinyaradana tusaale u noqdo, sababtoo waxaa jira kuwo badan oo wax qoray oo aan ku dhiirigelin inay keligooda hool, yacni ani habeenkaa qoraa qof ilama soo jeedin. Maantay oo aan jeclaystay inaan bandhig u sameeyo, hadday suurageli weydana waa inaan ani nafteeda sharfaa oo aan dhahaa hambalyo, waa dadaashay. Markay dad badan i bartaan waan rajeynaa bandhig weyn inaan u sameeyo. Aniga waxaan rabaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo inaan guuleysto, qoraayad weyn aan noqdo. Dadka qaar waxay wax u qoraan magaalka kusoo gal ha lagu barto. Aniga waxaan qoraalka ama inaan wax qoro u jeclaystay inay noqoto cibaado aan Ilaahay ugu dhowaanayo iyo camal wanaagsan oo aan bulshadeyda ku anfacayo. Maadaama hankeyga uu intaas la eg yahay, ima dabraayaan duruufaha oo nafteydan dhiirigeliyey si ma aragtay waxqabadka iyo dadaalka iyo hamiga igu jiro aanan u qarinin. Qofka markuu banaanka iskeeno taageero wuu helaya, oo waxaa la dhahaa qofkii quraac haystaa qada loogu daraa. Aniga shaqo qurux badanaa qabtay anoo Ilaahay tala saaranayo, banaankaana iskeenay. Kolley dadkii ma aragtay i daawanayo iyo bulshada Soomaaliyeedna waa dadkii garabkayga soo istaagi lahaa. Aniga keligay ma rabo inaan guuleysto.
Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee walaalahayga ah inay ila wada guuleystaan, oo qof kasta oo hami sare leh haddii wadooyinkii hore loo maro uu wax ku waayo, waddo cusub inuu aas-aasan karo isaga. Waa kaa. Horta falcelinta sidii aan Alla u tala saartayba mid qurux badanay noqotay, oo dad badan baa ila soo xiriiray. Buuggii magaciisa iyo magacayga waa la isku bartay. Insha Allah bandhig weyn inaa u sameeyo waa rajeynaa. Shalay sababtaa u sameeyey waxay ahayd aniga la ima aqoonin, ha la i barto si looga soo qayb galo bandhigayga dambe oo weyn. Horta arrintaas sameeyey waxay ahayd geesinimo weyn iyo go'aan adag iyo qof Ilaahay ku xiran oo naftiisana dhiirigelinayo, dhalinyarada kalena inaysan quusan oo ay dadaalaan, iyagana bannaanka isku soo saaraan doonayso. Go'aan qurux badan oo ahay oo lagu farxo, mana ahayn yacni dhibaato culus, sababtoo ah waxaa lagaa rabaa, sababta caqliga lagu siiyey waxay tahay inaa xisaabtantid, wax fiican aad soo gudbi kartid, wax oo yacni hore u jirana aad samayn kartid. Marka sidaas waa.
Muqdisho marka aad joogto, dhacdo kasta waa la yaab, qiso kastana maalinteeda ayay wadataa. Hase yeeshee dad badan ayaa la yaaba markii muuqaalkan ay arkeen oo ku aadan in gabar dhallinyaraa khudbad ay u jeediso kuraas maran.